Waxa weeye waa tii aynu kala maqnayn muddo. Dabcan ma aynu kala maqnayn, laakiin waynu wada joognay. Lifeka un baynaan soo gelin. Lifekana waxaynu lahayn bal hadda xoogaa aynu magaranaysaa jawiga aynu bal bisha Rabadaan iyo cibaadada aynu ka faa'iidaysano. Kiliba yaroo kookooban baynu soo diraynay. Kilibadaa kookooban aynu soo diraynay, insha Allah bidnillahi kan hadba waxa taagan baynu kaga hadlaynay. Hadda maanta caawa waxaynu rabnaa inaynu ku waraysano waxa weeye walaal, maxaa ku dhaha, halyey ah, halgamaa ah, oo aynu ka waraysano halgankii waxa weye maxaa ku dhahday SSC. Waxa weeye xaguu marayaa, maxaa hadhay, maxaa magaranaysaa talooyina, maxaa tusaalaha? Waayo bishii afraad baynu, bishii shanaad baynu hadda ku jiraa, baynu gelaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Markaa sidaa darteed waa inaynu insha Allah bidnillahi kariim bal aynu wax isweydiino. Walaalkaan u yeedhayaa, waqtigu waa kooban yahay, salaada ayaynu aadi doonaa insha Allah. Laakiin insha Allah bidnillahi kariim ballanteenu waxa weeye inaynu halganka sii labalaxaadino oo kor u sii qaadno oo aynu geyno meelo dhaadheer insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaystirkiisana aynu maxaa ku dhahda insha Allah isu maaragtay hareeraha isu qabsanno. Marka walaal baan u yeedhi doonaa insha Allah bidnillahi kariim, maadaama waqtigu yar yahay. Marka raalli ahaada insha Allah, soo dhowaada, siina gudbiya markaad heshaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maxaa ku dhahdaa Xamse, caafimaad ka waran?
Waa la wacan yahay walaal.
Aad iyo aad. Waktiguna waa ordayaa oo taraawiixdii baa lagu ordayaa. Dabcan halgankiina waxa weeye maxaan ku dhahday waa halkiisii. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa halgankii gobonimo doonka ee SSC xaguu marayaa, maxaa hadhay, maxaad warbixin naga siin kartaa? Wadigii maxaa ku dhahdaa dalkii iyo maxaa ku dhahday tegey, soo dhow.
Runtii waad mahadsan tahay. Halganku dee in badan buu soo jiray oo soo socday. Wuxuu marayaa xilligii maaragtay uu midho dhali lahaa. Caqabada yaryar oo kooban baa hadda weli kusii hadhay, insha Allahu tacaala iyaguna way iska soo dhammaanayaan. Intaa haddaan kaga gudbo, dee kolleyba waa tii dowladda Itoobiya iyo maaragtay Maraykanka iyo ay maaragtay isku dayeen inay si maskaxi ku jirto hawsha ku dhex galaan oo ay maaragtay SNM iyo SSC ay kala qabtaan. Run ahaantii dadaalkii waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay maamul goboleedka Somaliland ama jamhadda dee hore SNM loo odhan jiray, laakiin hadda u diyaar garoobaysa inay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah noqoto. Waxyaalaha ay ku diidayna waxaa ka mid ah in ay meel walba la soo istaagtay uun Somaliland baa isdilaysa. Adduunkiina uu ku yidhi dee waanu aragnay inaanu Somaliland isdilaynay. Somaliland hadday isdilayso, wixii Laascanood isugu soo baxay ee khalqi ahaa ee waxa weeyaan ilyartu isqabsatay iyo dhammaan caaqiladoodii, garaadadoodii, waxa weeyaan siyaasiyiintoodii, xitaa kii baarlamaanka idinkula jiray baa idinka tegey ee maaragtay dhowr iyo soddon. Sidaa daraaddeed waxaad sheegaysaan macquul maaha ee dalka dadka uga baxa. Muuse Bixi wuxuu ku adkaystay in uu meeshan xoog ku yimi, xoogna ku joogay. Jabuuti ayadu hubkii bay soo daldalaysaa. Maanta ugu dambaysay waxa weeyaan waxay soo dirtay 8 gaadhi oo hubsaaran yahay. Waana dembiyada dagaalkee maaragtay ay gelayso, iyadoo haddaynu si toosaba afka ugu dhufanno meeshii uu Muuse ka dhashay ee waxa weeyaan Dirir Dhaba dadkeedii kurka laga gurayo oo maalin kasta 100 100 iyo 200 200 midi loogu qalo, inuu intii yarayde maaragtay fursadda uu helay inuu Soomaali kale kusii galaafto, kusii dhameeyo. Arrintaasi kolleyba dembiyada dagaalka iyo aqliga fooraro bay maaragtay markhaati ka tahay. Haddaynu intaa ka gudubno, maanta propaganda ay soo geliyeen ay yidhaahdeen Itoobiya ayaa waxay tidhi Laascaanood waxa weeyaan ciidamada labada dhanba ha laga saaro oo qolana Kala Baydh ha tagto, qolana ha tagto Adhi Caddeeye, ayaga oo uga dan lahaa propagandadan in ay dadka tashwiish ku furaan oo dadka maaragtay dalkooda jooga ee dalkooda u halgamaya inay khalkhal ku abuuraan. Aqliga caadigaabaaba wuxuuba sheegayaaba ninna in waxa weeyaan la dejiyo buura dhexda oo 32 kilomitir la wado, kii duulayay ee duulaanka ku jirayna laamiga waxa weeyaan uu 15-ka daqiiqo ku tegaya Laascaanood fadhiiso.
Macnaheedu waxa weeyaan waxaa aqligooda ay dadka ka dhaadhicinayaan annagu aanu tashwiish furno oo Etoobiya aanu dadka ku cabsi gelinno si maaragtay dadku u kala shakiyo oo ummaddu isaga hor timaado. Waxaanu caddaynaynaa Etoobiya iyo Maraykanku inay wax walba og yihiin, inay Muuse runta u sheegeen, inuu isagu diiday. Hadday laakiin ayba noqotaba inay Etoobiya hadal dhahdo, qadiyadda SSC dhulkeeda ayada iskale, Sool iyo Sanaag dadka degana dhulkooda ayagaa leh. Haddii uu xitaa Maraykanku dhaho Adha Caddeeye iyo Tukaraq hala kala tago, kala baydh, wax dadka reer SSC deegaanka iska leh ay aqbalayaan ma. Waxaa kale oo aad arkayseen dad la baxay magaca Irir la yidhaahdo, magacaasoo berigiisii hore uu keenay nin la dhihi jiray, Allah u naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal magaca wuxuu ka keenay nin islaantii hooyadii qabi jiray oo deegaamada SSC ka soo jeeda baa magacan Irir berigu wax barayay, asagaa iskuullada ka bixin jiray wiilka berigu yaraaye uunan hana qaadin. Markaasu wuxuu dhihi jiray sida jinka qaybta ka mid ee Irirka la yidhaahda waxu bara ku dhihi jiray. Maalintii uu hana qaadee siyaasadda ku soo biiray, hadalkii yaraantiisii lagu dhihi jiray wuu qabiil ka dhiga, maadaama uu nin aad iyo aad wax u bartay berigii dambe 90 iyo waxa weeyaan kowdii labadii iyo ka horba magacaasi adigu dhowr jeer baa kaadhkaa la marsaday. Haddana Somaliland ayaa dib u soo celiso. Maanta waxaad arkaysa in magaalada Caynaba ay tageen kooxo leh magaalada ugu weyn gobolka Sool ee Caynaba ayaanu joognaa, magaalo ka weynana ma jirto ayagoo adduunka sidaa ku leh. Laakiin waxaynan ogeyn in Caynaba ay ahayd meel daaqsin lagu yimi. Dad badan baa waxa weeyaan Ruushka tegey, dad badan baa Maraykanka tegey, dad badan baa meelo kale tegey. Qofku haddii uu meel dego, magaalada hadda aad degan tahay waxaa la yidhahdaa, waan u malaynayaa Mula Baakin in la yidhaahdo magaalada aad ka degan tahay
Ku soco.
dalka magaalada Copenhagen. Dadka degan Mula Baakin ma waxay u dhasheen Denmark. Farsamo caynkaas oo kale ah baa berigii Ingiriisku uu Daraawiish la dagaalamayay ee dadka la xasuuqay baa ummadihii dhulkii laga dhameeyey baa waxaa soo degay dad xoolaha dhaqda oo Soomaaliya. Waxay ku beermeen deegaankii, waxay degeen magaalada la yidhaahdo Oog iyo magaalada Caynaba iyo ilaa iyo Garadag ilaa iyo Coodanle. Dadkii waxa weeyaan laysagama imaanin, doodaana lagama hadlin. Laakiin maanta in la yidhaahdo iyadoo xumaan la raadinayo, waxa weeyaan waxaanu nahay Irir Samaale, waxaanu joognaa caasimadii gobolka Sool, iyadoo la qarinaya wax alaaliya wixii dhiig daatay iyo wixii dhibaato deegaanka ka dhacay. Arrintaasina waa arrin Soomaalinimadii aynu raadinayna ee Daraawiish ugu dhammaanay ee aynu maanta u taagannahay ee aynu maaragtay iyo calanka ku ah fadeexad iyo ceeb, oo waxaad moodaa in qabyaaladii dib loogu noqonayo. Arrintaana intaasaan ku dhaafayaa.
Aad iyo aad. Su-aal aan ku weydiiyo, Xamsow, waxa weeye ku saabsan kolley waxa weye maxaa kula waxyaaba waxaad moodaa gaabis waxa ku jira xagga waxa weye maxaa kula runtii dadka qaarkood ay leeyihiin xaggii dhinaca waxa weye kacdoonkii shacabka, maxaa ku rahda deegaamadii SSC. Waxa weye waa tii aynu arkaynay markii kacdoonku ka socday magaalada Laascaanood, sida heerka uu dee maaragtay digriiga heerka uu ku sida xawliga uu ku socday, waxa weye maxaa ku dhahday runtii, iyo sida indhaha caalamka uu soo jiitay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Kacdoonkii shacabka maxaa ku dhacay ee reer SSC? Waynu aragnaa Irir baa waxbaa magaranaysa maxaa ku dhahday kaadhadh maxaa ku aan soconayn baa la xoqayaa. Aaway dadkii dhulka lahaa ee SSC? Waxa weye maxaa ku wiilal kale, waxa weye rag kale, waxa weye maasha Allah, Hil Walaal iyo wiilal dhalinyarada xaqidirarka ah waxay ku jiraan waxa weye dee maxaa ku dhahday dagaal bay ku jiraan, difaacu nafsi bay ku jiraan. Waxa weye maxaa kule way ku guulaysteen runtii in ay waxa weye horarada waxa weye kooxda qawlaysatada ah ee argagixisada SNM inay uga quusgooyaan inay ku soo noqdaan Laascanood. Ilaa iyo intaasoo duulaan bay soo qaaday, duulaanadii ay soo qaadayna dhammaantood waxa weye waa lagu jebiyey, waxa weye maxaa kula jab xoog lena waa loo geystay. Laakiin dareenkii shacabka aaway? Dadkii dhulkan lahaa ee loo dagaalamayay, loo soo gurmaday aaway? Maxay intaa waxa weye wiilal Xamar ka yimi ay hadba meelahan marmarayaan, Caynaba iyo maxaa ku dhahday hadba meel isku soo sawirayaan oo iriireynaya? Aaway dadkii dhulkan lahaa? Maxaa kacdoonkooda aaway? Maxaa ku dhacay?
Dadkii dalka lahaa waxa weeyaan ayagoo lagu shiish barto oo waxa weeyaan habeenba mid lala baxo Bay halgan intay u istaageen baa maanta waxaa waraabuhu cunayaa meydkii SNM oo daadsan duurka.
Waay. Waay.
Arrin dhaliil yara mudani way jirtaa oo ah magaalooyinka faraha badan sida Taleex, sida Xudun, sida koonfurta Ceerigaabo, sida Buuhoodle, sida Boocame iyo dee intaasoo magaalo sida Kalabaydh, in uunan mudaharaado salmiya oo maaragtay ay codkooda ku baahinayaan oo ay maaragtay qadiyadoodii inay u taagan yihiin oo maaragtay isu soo baxyadii inay joojiyaan ma ahayn, oo xilli kastoo ay fursad u helaanba waxay ahayd magaalooyinka aan xabaddu ka socon inay mudaharaadaan oo soo bandhigaan dhibaatada jirta, ay mar kasta ka hadlaan oo ay sii wadaan waxa weeyaan halgankoodii qaybta warbaahinta iyo qaybtii mudaharaadada inay sii wadaan. Waa arrin lagama maarmaan, waana arrin aan u arko in laga gaabiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrinta kale aan laga gaabin baa waxay tahay in maanta SNM oo 32 sano, 33 sano xaqii SSC cunaysay, adduunkana ka iibinaysay iyadoo jifaa inay qaran tahay, inay maanta waxa weeyaan ay ka hoosayso SSC siyaasad ahaan iyo xooga iyo tabar ahaanba. Waxaa kale oo ay dadka sunne ay ugu bilowday in maxaabiis la dilo. Maalin dhaweyd waxaad arkaysay wiil dhalinyaro ah oo la waraystay oo la yidhaahda Xamari, oo ninkii la mishimay ilaan dagaal laguma qabane, ninkii Baarlamaanka Puntland berigii hore iska casilay ee reer SSC ee wiil SNMta ka mida oo dhalinyaraha ay qaraabo yihiin intuu telefoon soo diray uu yidhi: "Adeerow, dhaawac baan ahay, meel halkana baan allaa, ii imo." Ee waxa weeyaan lagu wanjalay waddadii, isla mar ahaantaana ay SNMtu qabatay ayagoo lix nina, su'aalana weydiisay, intay jig dishay wiilkii yidhi waxa weeyaan aniga qadiyad baa meesha i keentay, waad ogeyd ama waad maqashay ama waad la socotaa, in toddoba xabadood lagu dhuftay. May maqli?
Si fiican.
In toddoba xabadood lagu dhuftay oo isla mar ahaantaana kuwii kale lagu yidhi idinkuna warrama, oo lagaga yeedhsiiyey Mahad Cambaashaanu ilmaadeer nahay oo sidaasaanu ku joognaa. Waxaad kaloo arkaysay in shaadhkii xildhibaanka inta lala baxay oo lasoo gashaday oo maaragtay lala marayo social media.
Aad iyo aad. Fiiri, war baan kuu sheegayaa, Xamse. Waxa weeye maxbuus waxa weeye la qabtay, ninka qabtay baa mas-uuliyaddiisa isagu siduu doono u dhaqmo hawla dhaqmee, waxa weeye taas lagula xisaabtami doonaa. Laakiin aniga hadafkaygu waxa weeye dad dhulkoodii la joogo oo dhulkoodii lagu haysto. Waa sida aan ka hadma xaqiiqdu waxa weeye ciidamada maxaa ku dhaha geesiyaasha ah ee waxa weeye xaqudirirka SSC iyo walaalaha Hiil Walaalba doorkoodu way qaateen, waana waxa weye maxaa ku dhaha runtii casharo lama ilaawana way u dhigeen, oo meydkoodii sidaad sheegtay meel walba waa daadsan yahay, kumanyaal baa lama ka dhintay, maxaa ku dhaha hub badan baa laga qabsaday. Waxa weye maxaa ku dhaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye shacabka reer SSC weli dhulkoodii baa la joogaa, xaruntoodii caasimadoodii baa la dul degan yahay. Waxa weeye maxaa ku dhaha waxa hadda maxaa ku dhaha durbaanada la garaacaya ee reerisamka ah waa kooxo qowlaysata ah oo isku xidhan oo dhiigga dadka ummadda Soomaaliyeed ka macaasha ayaa waxa weeye maxaa ku dhaha waxa kan wada Ismaaciil Gume Cumar Gelle madax u yahay. Marka ay halkaa joogto dadka waxaa laga doonayaa inay waxa weye maxaa ku dhaha dhiirigeliyaan ciidamada xaqudirirka ah iyo walaalaha Hiil Walaal iyo maxaan ku dhahday dhammaan maxaa ku dhahda dadkuna caalamkana ay la hadlaan oo ay mowqifkooda caddeeyaan, oo inay Soomaali yihiin caddeeyaan, oo inay midnimadii ummadda Soomaaliyeed u taagan yihiin caddeeyaan, oo inaynay qabiil ahayn caddeeyaan, oo dalkooda inay magaranaysa aayahooda inay ka tashanayaan ay caddeeyaan, oo ay maxaan ku dhahday caalamka la hadlaan. Marka magaranaysa gargaar yarba loo baahan yahayba waa lala hadlaaye. Arrintaas halkaa ayaa halganku ka maqan yahay. Waxba nimankan maxaabiistu waxa weye maxaa ku dhahda iyagay ku xun tahay, iyagay ku xumaanaysaa maxaabiista sida ay ula dhaqmaan, ama ha dileen ama ha dhaawaceen ama dharka ha kala baxeen, they are accepted, iyagay u taallaa. Waxa weeye Ilaahay agtiisana waxa weeye waa maxaa ku dhahda way ka helayaan, adduunkana way ka helayaan. Oo waxa weye de kuwa la hayo waxa weeye maxaa ku dhahda alsina walsina walcayn bilcayn, waxa weeye waa la samayn karaa kuwa la hayo in sida la doono siday u jir dileen baabuurta ay u mariyeen in iyagana baabuur loo mariyo. Laakiin waxaynu u daynaynaa maamulka iyo dad maxaa ku dhahday dhaqanka maxaa ku dhahda dadka ciida gacanta ku haya. Laakiin fariinteennu waxay tahay shacabkii Soomaali reer SSC ee waxa weeye gumaysiga ku jiray ee madaxa laga garaacayay ee maxaa ku dhahday 30-ka sano dhibaatada ku jira, marka hadda ay gurmad heleen oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday dhinac meel walba laysaga yimi, Inay guryahooda galaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas horta waa runtii waa arrin in la isweydiiyo mudan. Horta marnaba dadaalku inuu sii kordho mooyaane, wax allaaliya wax la odhan karo way ka dhiman yihiin oo aan ahayn wixii aynu ka hadlaynay ahaa qaybta waxa weeyaan miidiyaha, siiba dadkii mudaharaadayey inay mudaharaadadoodii sii wadaan oo maaragtay ay magaalooyinka ilaa 100-ka ka badan ee maaragtay siiba kuwa roonroon inay isaga soo baxaan, oo waxa Laascaanood ka socda iyo falka foosha xune Soomaali loo bilaabayo markana.